Waa iga ogaysi.
Dowladuhu deyn way qaataan, kaaboo dhan deyn baa lagu dhisaa. Iminka waddamadan jaarkeena haddaan soo qaato, waddanka Jabuuti, waddanka Etoobiya waa 44 bilyan ayaa lagu leeyahay. Kenya waa ilaa 70 bilyan.
Halkan oo xarunta golaha wakiilada Somaliland waxaa kulan ku dhex maray wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland. Kulanka oo qaatay wakhti dheer ayaa markii uu soo dhammaaday, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo la hadlay warbaahinta wuxuu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kulankaasi lagaga wada hadlay.
Waxaanu ka soo baxnay shir aanu la lahayn guddida dhaqaalaha ee guriga wakiilada, shirkaas oo la xidhiidha shirarkii taxana ahaa ee aanu haru u wada lahayn. Shirkaas wuxuu ahaa su'aal iyo jawaab. Si fiican baanu noogu dhacay oo noogu dhammaaday. Waanu uga mahad celinayaa guddiga iyo guddoomiyahoodaba.
Sidoo kale wasiir Sacad Cali Shire oo warbaahinta wax ka weydiisay lacag dayna oo dhowaan uu sheegay in lagu leeyahay Somaliland, taasoo gaadhaysa 45 milyan, ayaa wasiirku waxa uu faahfaahin ka bixiyey lacagtaasi deyntaasi loogu yeeshay dalka.
Horta sideedaba dowladuhu deyn way qaataan, kaaboo dhan deyn baa lagu dhisaa. Iminka waddamadan jaarkeenna haddaan soo qaato, waddanka Jabuuti waxaa lagu leeyahay deyn gaadhaysaa 1 bilyan iyo 600 milyan oo dollar. Waddanka Etoobiya waa 44 bilyan ayaa lagu leeyahay. Kenya waa ilaa 70 bilyan. Waana dee ku saxsan yihiin, kuma khaldana, waayo tareennada iyo jidadka iyo eerboorada iyo dekedaha waxaa lagu wada sameeyey deyntaasa lagu wada sameeyey. Xitaa markaad u eegto, maxaan idhahdaa, marka loo eego wax soo saarka iyo deynta waddan waliba qaatay, runtii aad iyo aad baa waddamada caam ahaan ay nooga sarreeyaan. Iminka waddanka Kenya boqolkiiba deynta lagu leeyahay waa 70% wax soo saarkooda sanadkii, amba debt per GDP ratio marka la eego, marka af Ingiriiska lagu idhaahdo. Sidoo kale Jabuuti waa boqolkiiba dhowr iyo afartan. Innaka haddaad isba bardhigto wax soo saarkeenna sanadlaha iyo deynta laynagu leeyahay, waa 1% keliyaba, aad buu yarti. Deynta 45-ka milyan aan runtii maalintii hore sheegayna, horta 56% waxaan kala soo wareegnay dowladihii hore, dowladda mab maaha. Intii hore iyo intan dambeba markaad eegto, runtii meesha lacagta ku baxday waa kaabayaal. Weliba kaabayaashan dub u qaramaynay ayaa 40% ka ah. Boqolkiiba ilaa 49 waxaa kaa wax la xidhiidha amniga, amba saanad, amba dee qalab ciidanku u baahan yahay, amba baabuur ciidanku u baahan yahay oo loo siyaamaado loo qaatay. Marka runtii anu waxaan qabaa ineen waxay nagaga lumi inaanay jirin. Kaabayaal baynu siisanay, waxay naga maqan. Dabcan dee biilal soo wareegaana way iska jiraan, waana wax caadi oo la galo. Si fiican baan yaan arrinkaanuu maaraynaa. Xafiis dhan baanuu samaynay, nidaam baanuu samaynay, way computerized. Dadka deynta nagu leh mid walba xilligooda lagu siiyaa sidii loogu talagalay. Way taxan yihiin.
Dowladdu waa tii.
Way taxan yihiin. Waxa waa dowladdii tan ka horreysay, waa tii kale ka sii horreysay, intuba mataqaana way ku jiraan.